Shirweynihii sagaalaad ee dalladda ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo labadii cishe ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana halkaasi lagu doortay guddoomiyaha dalladda hogaaminaya 3da sanno ee soo socda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha dalladda SONYO. Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin soo maray dalladda SONYO.
Laakiin SONYO mid bay ka gudubtay, waan ii sheegaya in cunfigii iyo nacii iyo cadyahow ku cunay ama ku ciideeyey ayaynu ka gudubnay, laakiin campaign iyo shirar iyo ballanqaado iyo iska dabaka wareeg iyo mid kaaga baxa iyo mid ku siiya, dhammaan khibraddii guddoomiye kastoo la doortay uu maray iyo culays kastoo uu qaaday horta waanu qaadnay, laakiin waxaanu dheeray qarxiyayaashii iyo bamamkii iyo fajiyadii ayaanu qarxiyayaasha ka saarnay. Dowladda waxaan leeyahay, haddii dhalinyarada la maalgelin waayo, 70%-ka la sheegayo ee da-yarta ee mustaqbalka u baahan ee nolosha u baahan, haddii la siin waayo mudnaanta ay leeyihiin, nabadda ayay ku noqon doonaan caqabad. Sidee bay nabadda caqabad u noqonayaan? Jidgooyay samaynayaan, kufsi kooxaysan bay samaynayaan.
Waxaan bogaadinayaa golihii hore ee sare ee hadda xilka wareejinaya muddo bil ka bacdiya si official xilka u wareejin doona iyo hoggaankoodii sare Cabdicasiis Siciid Saalax iyo Khaalid iyo tiimkii oo dhan. Waad ku mahadsantihiin hoggaankii fiicnaa. Hoggaanka cusub ee la doortay ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Maxamed Jaamac waxaan u rajeynayaa guul.
Dhankiisa isaguna guddoomiyaha cusub ee la doortay ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo mahadcelina.
U mahadnaqayaa runtii kale guddoomiye Cabdicasiis. Waxaan u mahadnaqayaa councilkii soo shaqeeyey, waktiga badan soo huray, dalladda runtii ku dadaalay in halkii ay taagneed ay kor uga soo qaadeen. Oon aada ugu mahadnaqayaa runtii laba murashax oo runtii aanu saaxiib nahay oo xilkan ka tanaasulay ugana tanaasulay inaanu saaxiib nahay oo keliya oon dan kale.
Waxaana shirkaas si rasmiya u soo xidhay wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed.
Waxaan hambalyo idinka sidaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay qoladii horena ha guulaysato. Niman mustaqbal badan soo qabtay baa ahayd, anigana nasiibkaa wanaagsan siiyey inaan idin dhex taagnahay idinkoo wada faraxsan.
Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.